Riyada, walaalayaal, sidaynu ognahay saddex qaybood ayay u kala baxdaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Albukhaari ku sugnaa, xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal xadiidkaa u fiirsada, xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Wuxuu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaan, maalinta yowma alqiyaamuhu markay soo dhowaato, yacni way yar tahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa riyadiisu inay been noqoto. Bimacnaa markay qiyaamuhu soo dhowaado oo la riyoodo, inta badan qofka muslimkaa riyadiisu riyo la arko oo dhacday noqotaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida. Kiida idinku ru'yada fiican, idinku ru'yada saxsan, waa kiina idinku hadalka wanaagsan ee hadalkiisu hadal runa, runsheegka ah. Qof beenaalaha oo makhaayadaha maarata ka qaylqaylinaya ama dadka halka meelaha ku dacaayadeynaya, wax weeyaan riyadiisa wax badan lagama soo qaadayo. Laakiin qofka markuu yahay qof miisaaman oo hadalku ku hadla hadal maaragtay runa uu yahay, halkaa waxaa ka soo baxaysa in riyada uu ku riyoonayaana riyo run u dhow oo miisaan leh, oo in la cabiro oo la fasiro, oo haddii wax laga qaadanayo dad kale ka faa'iidaystaan, qofkaa ku riyooda hadday isaga ku socotana isagu ka faa'iidaysto, inay maaragtay muhiim tahay. Waxaanu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hurayra in maaragtay riyada muslimku ay tahay qayb ka mid ah 45 qaybood oo nebinimada ah. Xadiidka hore waxaynu ku soo qaadanay 70 qaybood bay ka mid tahay. Xadiidkani wuxuu sheegayaa 45 qaybood ay ka mid tahay, sharxeeduna waynu geli doonaa. Markaa ru'yadu waa saddex. Wuxuu yidhi nebigu: ru'ya saalixa wahiya bushraa min Allahi tacaala. Wuxuu yidhi waa ru'yad saalixa oo wanaagsan, ru'yadaasina waa bushaare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka qofka ku riyooday ama cidda ugu riyooday loogu bushaaraynayo. Riyada labaad waa takhwiif wahiya min ashaytaan. Wax weeye waa riyo uu qofku ka baqanayo oo baqasho iyo rucbi iyo argagixiso, argagixnimo ay ku jirto, taasina xagga shaydaanka weeyaan. Marka tii hore mooyaane tan labaad lama fasiro. Ta saddexaadna ru'ya mima yuxadithu almar'u nafsah, riyo ku saabsan wax baniaadamku maaragtay naftiisa uu ugu sheekeeyo. Wax weyn habeenkii waad sii seexanaysaa, arrin baad ka fekeraysaa, markaad seexatida madaxa dhigtaad gama'did, arrintii baad ka fekeraysaa. Taasi markaa riyo maaha. Hadday riyo tahayna micnihii lama fasiro, waayo waxay ka sheekaynaysaa uun arrintii ugu dambeysay eed gacanta ku haysay intaanad maaragtay sariirtaada tegin ama furaashkaaga ama aanad hurdadaada biloobin. Marka waa saddexdaa: waa ru'yad saalixa oo qofka baniadamka loo fasiro oo bushaare Ilaahay xaggiisa ka timida. Waxa weeyaan waa baqasho iyo argagixisnimo iyo diiqadu qofka baniadamka dareemo, taana xalkeeda horena waynu dhiganay, iminkana waynu dhigan doonaa. Qofka baniaadamkii waynu ogaadaa inay min ashaytaan tahay oo lama eegayo, lamana tacbiirinayo, lamana fasirayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan wuxuu qofka baniaadamkii ka fakarayey ama naftiisa kala sheekaysanayey oo intaanu seexanin oo qofka baniaadamkii hawsheeda uu waday. Markaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam sheegay isagoo labadaa dambe ka sheekaynaya: faidaa ra'aa axadukum maa yakrah falyaqum falyusalli walaa yuxadith biha annaas. Waa riwaayadda Bukhaari. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofka baniaadamka haddii uu ku riyoodo waxaanu ku qanacsanayn ama waxaanu ku faraxsanayn ama waxaan qalbigiisa yani wuxuu neceb yahay hadduu ku riyoodo, wuxuu karahaysanaya hadduu ku riyoodo, wax qalbigiisaan farxad iyo wanaag gelinayn iyo reynreyn hadduu qofku ku riyoodo, wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam ha kaco, laba ragcadood ha tukado, walaa yuxadith biha annaas, dadkan yaanu uga sheekayn. Sidaynu dhowaan usoo qaadan doono, qofka riyadu hadday riyo fiican tahay dad si gaara loola mucaamaloodaa, riyadu hadday riyo xun tahay si gaara baa loola mucaamaloodaa. Riyadu hadday markaa riyo xun tahay, mucaamalaadka lala mucaamaloonaya riyada ee lala dhaqmaya waxaa ka mid ah qofka bani aadamka inaanu riyada cidna uga sheekayn. Qof baad arkaysaa riyo xun ku riyooday, isagoo masas eryanayaan, isagoo meel balanbalay, isagoo qaraqmay, adduunya dhan duufaan qaaday, waxyaala maaragtay naxdina, waxa weeye makhaayaddu soo fadhiisanaya uu ka sheekaynaya, looma baahna. Wax weeyaan riyadu hadday riyo fiican tahay waynu sheegi doonaa, ciduu dadka jecel yahay ee u fasiri karaya ayuu kala hadlaya. Hadday riyadu riyo xun tahay, qofka bani aadamkii yani saddex jeer buu maaragtay bidixdiisa ku tufayaa. Waxa weeyaan walaa yuxadith biha annaas, cidna inuuga sheekeeya maaha. Waa nabigu sida uu sheegay xadiiska kale, walan tadurahu, wax allaale maaragtay wax madaro ah iyo wax dhibaato ah ulama imanayso. Xadiidkii kale dubta waqtigii waaba dhadhow yahay, 3 mil baa inoo hadhay. Xadiidkii kale xadiidu Cawf ibni Malik Alashjaciy, xadiidkaas Ibn Maajihi keyrkii bay soo wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, riyadu waa saddex: ahaawiilun min ashaytaan liyuxzina biha bani aadam, waa dhibaatooyin iyo argagax xagga shaydaanka ah oo qalbiga bani aadamka diiqad lagu gelinayo. Shaydaanku, walaalayaal, cadow buu inoo yahay. Shaydaanku wuxuu isku dayay qofka bani aadamka markuu nool yahay inuu dhibo, markuu seexdo adduunyada dhibaatadeeda ka yara nasanayana inuu taa laftarkeeda ugu tago oo halkaa Maaragtay dhibaato kale uu u geeyo. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex weeyaan riyadu. Midi wuxuu yidhi waa dhibaatooyin iyo argagax uga yimaada qofka maaragtay shaydaanka. Ta labaadna wuxuu yidhi waxa weeyaan maa yahimu bihi arajulu fii yaqadatihi fayaraahu fii manaamih. Waa sidii xadiidkii hore uun, waa arrintu qofku baniaadamkii habeenkii ka fakarayay markuu si seexanayo, isagoo soo jeedaba ka fakeray, markuu seexdana isla fikradaas buu qaadanaya. Iyo ta saddexaadna waxa weeyaan waa qayb ka mid ah 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah, waa mubashiraadkii aynu xadiidkii hore ku sheegnay, waa mubashiraat bay ka mid tahay taasi. Labada kalena lama eegayo, tanna lagama yeelanayo. Wacalaa haada saddex baynu riyadii saddex baynu ka dhignay. Riyadii waxaynu ka dhignay riyo saalixa. Riyada saalixina walaalayaal waa bushaaro Ilaahay ugu bushaareynaya qofka bani aadamka ah, waana qayb ka mid ah qaybaha nebinimada. Nebigu alayh salatu wasalaam nebinimadiisii uu la tegey calayhi afdal salaatu watamu tasliim, laakiin waxyaalaha mubashiraadka ee wanaagsan ee uu ka tegey oo qayb nebinimada ah ka mid ah, 46 qaybood marka loo qaybiyo ama 70 qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mid ah waa riyadii. Waxaa daba ayaan darra ah qaybtaa la fasirayo ee Nebi Yuusuf fasiray, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fasiray, ee culimmadii ay fasireen, ay dad badan ka odhanayaan riyadaasi cilmi maaha, faa'iidana ma leh, waqti lumis weeyaan iyo wixii la mid ah. Taana jawaabteeda insha Allahu tacaala barnaamijkan baa dhexdiisa aynu maaragtay si aynu u wadno ayaynu caddaynayna inaanay hadalkaa dadkaasi ku dhawaaqayaan iyagoon aqoon u lahayn ama cilmi u lahayn. Qofka haddaanu cilmi arrin u lahayn dee cilmi umale ayuu yidhaahdaa, laakiin cilmigaasi ma jiro. Yani waxa weeye haddaan waxaasoo kitaab iyo waxaasoo culamo iyo waxaasoo dhawaaq iyo waxaasoo ay u sameeyeen. Nin doctora Fahd Alcusaymi la yidhaha, cisho dhaweyd PhD diisii waa cisho dhaweyd, waa 2015kii, doctoraadiisi wuxuu ku qaatay riyooyinka iyo fasiraadeedii, isagoo ka duulaya suurat Yuusuf iyo Nebi Yuusuf calayhi afdal salaatu watamu tasliim. Marka qofka banaadamka wixii aan waxba ka garanayn, wallahi cilmigaasi wuu jiraa laakiin waxba kama garanayo, waa arrin weeyaan. Laakiin cilmigaasi cilmi jira maaha. Dadka ka shaqeeyaana waa dad khaldan, dadka tiifiyada la soo fadhiista ama meelaha la istaagaana waxbay maaragtay way iska hadlayaan, arrintaas laga wanaagsan. Marka ta ugu horeysa waa ruyada saalixa. Ta labaadna waynu sheegnay, waxaynu waa mid shaydaanka xaggiisa ah, waa ru'yadaas. Marka taa hore waa la fasiraya, waqti baa la gelinayaa, rumuusteeda iyo sidii loo furfuri lahaa ee loo sharxi lahaa oo xagga wanaagsan weliba loogu fasiri lahaa baa la eegayaa. Ta labaadna waa taynu nidhi waa min ashaytaan, waa carqalad xagga shaydaanka ka timid, taasi laa asaasa laha, asaas ma leh, waa adghaathu axlaam weeya, waa sidii la sheegay, waa riyooyin waxyaalaha isku walwalaaqano, wax laga sheegi karaya ma jirto, waana talaacub iyo ciyaaru shaydaanku qofka baniaadamka hurdadiisa kaga ciyaarayo. Sidaynu ognahay xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan ku riyooday kaana in madaxayga maaragtay seef layga garaacayo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa in madaxayga inta laygu dhufto seef, dabeetna madaxayga oo keligii uu hor cararayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuxadith innaasa bitalacubi shaytaani bika fii manaamik. Dadka uga sheekaynin yacni ciyaarta iyo qosolku shaydaanku kugu ciyaaray hurdadaada dhexdeeda, waqti ha ku lumin oo dadka waxba ha uga sheekaynin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa riyada shaydaankii inay tahay mid inaan eegayn, mid inaan u fiirsanayn, mid inaan waqti ku luminayn, mid aynu maaragtay kasii jeesanayno ama aynu iska dhaafayno. Ta saddexaadna, tii ugu horreysay ru'yadii saalix ahayd bay ahayd, waynu fasirayna, waqti baynu gelinaynaa. Ta labaadi waa shaydaanka tu xaggiisa ka socoto oo bani aadamka ku ciyaarayo, waqtiga kaga luminayo, taana eegi mayno, waqtina gelin mayno, maaragtay waynu iska dhaafaynaa. Ta saddexaadna waa xadiidu nafsi, waa arrin aad ku riyootay adigoo kubad ciyaaraya. Dad ba qof isagoo kubad soo ciyaaray markuu seexday habeenkii, habeenkaasna wuxuu ku riyoonay isagoo kubad ciyaarayo, qof u dhiibayo, qof ku qaylinaya. Qofki wax weeyaan wuxuu maalan ba meel buu ka shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa inuu isagoo ka fakerayo, ka warwarayay shaqadiisii maanta hadduu wax khalday ama xisaabiya hadduu yahay, isagoo bal ka fakeraya talo xisaabtii hiblaayo miyaad khaladay mise waxbaa ka siiya, ayaa markuu seexdo habeenkii oo dhan faylashii iyo xisaabaadkii wixii baa hor yaalla. Qof kaloo kamarada hadduu doono Yaasiin imika kamarada iga duubaya, waxaa laga yaabaa habeenkii inuu siduu kamarada u duubayay uu is yiraahdo seexo, wixii ugu dambeeyay uu qabanayay waa kamaradii uu duubayay. Waxaa laga yaabaa inuu habeenkaas oo dhan kamarada iyo isagoo kolba dhinac u jeedinayo, kolba la rashiidayo, kolba la baktiinaya inuu ka fekero. Marka taasi waxa weeyaan waa xadiidu nafsi, waxa weeyaan waa sheekadan qofka baniaadamka naftiisa la sheekaysanayo. Taana wax allaaliya waxaynu ka qaadanaynaa haba yaraatee ma jirto.